Waxyaabihii intaasoo heshiiska soo galin, laga soo bilaabo Madrid, lagu soo xejiisiiyo Oslo, lagu soo xejiisiiyo khaaridat dariiq, waxaasoo dhan oo lagu heshiinayay xabajoojin la sameeyo. Kadib taa waxaa ka dhalatay markaa lajna la yidhaahdo ama yani guddi la yidhaahdo lajna rubaaciya, oo iyadna ka kooban Umam Mutaxida iyo Walaayat Almutaxida Maraykanka iyo Itixaad Alorobi iyo Ruusiya, inay Kataa'ib Shuhadaa Alaqsa ay loo ictibaaro inay tahay xarako irhaabiya, oo deeta ay markaa ku qasabtay in markaa munadamaduna taas ay markaa ku dhawaaqdo. Munadamadii markaa Fataxna arrintaa way ku dhawaaqdeen. Intaa dabeed haddana markii la soo gaadhay 2007dii, waxaa dhacay waxa la yidhaahdo khaaridatu dariiq, taasoo ah heshiis saddex dhinaca ama saddex geesooda oo ah Amerika iyo Falastiiniyiintu ay munadamadu matalayso Taxriir Falastiin iyo Israa'iil. Waxaana lagu qabtay markaa Maryland oo markaa Maraykan ku taalla. Khaaridada dariiq markaa oo ahayd khido u dambaysay oo markaa Sharqul Awsad ama Bariga Dhexe lagu tacdiilinayay. Kadib taa waxaa ka dhalatay markaa lajna la yidhaahdo ama yani guddi la yidhaahdo lajna rubaaciya, oo iyadna ka kooban Umam Mutaxida iyo Walaayat Almutaxida Maraykanka iyo Itixaad Alorobi iyo Ruusiya. Ruyadaana markaa waxaa iska lahaa madaxweyne marka Maraykanka maamulaya waqtiga isaga oo ahaa Bush, taasoo uu ku caddeeyey markaa kelimadiisii uu ka jeediyey Qaramada Midoobay ama heshiiska markii la gaadhayey 24kii Yuun. Khaaridadaas markaa ama barnaamijka le khaaridatu dariiq wuxuu markaa bilaabay in la sameeyo taswiye ama heshiis dhammaystiran oo dhex mara Yuhuudda iyo munadamada, taasoo ah in 2005ta marka la gaadho la aasaaso dowlad xor oo Falastiin leedahay oo xuduuddeeduna markaa ay muwaqat tahay. Ilaa 2004tii arrintaa la gaadhay ilaa 2005ta, deetana la sameeyo xabad joojin Yuhuudda xaggeeda iyo xagga kaleba, heshiis la wada galo, Israa'iilna marka ay joojiso dhisitaankii markaa mustawdanaadka ay dhisaysay, Dafa Qarbiyana ay ka insixaabto taas. Laakiin hallo waxaa heshiisa ee Oslo lagu soo galay ama Madriid lagu soo galay ama khaaradoo dariiq ahayd haba yaraatee wax laga fuliyey ilaa yowmina hadaa ma jirto. Deeta waxaa bilaabantay kacdoonkii ama intifaadadii 2000 bilaabantay Sebtembar 2000, markii sidaan hore soo sheegnay Ariel Sharon uu masaajidka barakaysan uu galay, isaga oo horeyna Shabra wa Shatiila majare iyo markaa xasuuq uga geystay 1982kii. Taasi markaa waxay keensatay xukuumaddii Israa'iil in markaa ay markaa ku tuunto Xarakatu Fatax iyo Kataabi Shuhadaa Alaqsa, oo markaa iyagu markaa heshiis ka dhexeeyey, in markaa ay ku qasabtay inay Kataa'ib Shuhadaa Alaqsa ay loo ictibaaro inay tahay xarako irhaabiya, oo deeta ay markaa ku qasabtay in markaa munadamaduna taas ay markaa ku dhawaaqdo. Munadamadii markaa Fataxna arrintaa way ku dhawaaqdeen. Taasi markay dhacday, deetana miithaaqii hore ay u soo galeen ayay beddeleen, waxayna markaa noqdeen wax ama munadamo ama koox gacanta Yuhuudda markaa ku jirta. Intaa dabadeed waxaa la isku dayey markaa in islaaxaad la sameeyo oo heshiis la sameeyo oo bal xarakooyinka Xamaas iyo Jihaad iyo xarakooyinka kale iyo iyagii la isku soo duman. Tii markaa waxay keensatay 2005tii in markaa Qaahira heshiis lagu galo, heshiiskaasi markaa uu keeno in intikhaabaad maxalliya la sameeyo oo tashriiciya oo yani golo baarlamaana. Taasina waxay keensatay in markaa waxaa la filayey yani intikhaabaadka marka la sameeyo inay xarakata munadama yani Taxriir Falastiin oo dee gaal iyo wixii la halmaalaaba uu dabada ka riixayo ay markaa heshiiska maxaa intikhaabaadka ama doorashada ay ku soo bixi doonto. Laakiin tii ma dhicin, cagsi bay u dhacdo. Si Carabtu tiraahdo, inqalaba sixru calaa saaxir, sixirkii wuxuu ku daba rogmaday ciddii sixirka dhigtay. Waxaana heshiis maxay ahayd doorashadii ku guulaysatay oo ku soo baxday Xarakatu Xamaas. Taasina markaa waxay keensatay in la liqi kari waayo reer galbeedkii iyo ciddii dabada ka riixayeen Yuhuudda ahayd iyo ciddii ay sii riixayeen oo ahayd munadamadii Fatax ay markaas. Deetana waxay keentaas markaas in isku dhac uu dhaco. Wakhtigaa wixii ka dambeeyeyna ay qidaaci Gaza laga soo saaro markaa munadamadii iyo Xarakatulfatax, ayna la keliyoobaan markaa qolada la yidhaahdo ama xarakada Xamaas.
Oo ilaa yowmina haada degan, yani ka dagaalamaysa inay xoreeyaanna markaa diyaar u ah. Intaa dabadeed heshiise iyo markaa isku soo dhoweyn in haddana la qabto ayaa la damcay, tiina markaa way socon weyday. Taasna markaa waxay keensatay in fajwada ay sii xoog badato, qidaacu Gaza dafa qarbiya toos uga go'o, ay noqoto markaa mid ay Xarakatu Xamaas maamusho, xukuumad ay leedahay. Waxyaabihii intaasoo heshiisa soo galin, laga soo bilaabo Madriid lagu soo xejiisiiyo, Oslo lagu soo xejiisiiyo, khaaridat dariiq, waxaasoo dhan oo lagu heshiinayay xabad joojin la sameeyo, sowdanaadka in la joojiyo, Allahu mustacaan, maamul gaara in la siiyo, wixii waxay noqotay habaa'an manhuuran, hallow wax ka jira aanu jirin. Qoladii suldadiina ilaa yowmina haada ay noqdaan markaan boolis ay adeegsadaan Yuhuuddu oo ay u adeegsadaan walaalahooga markaa Falastiiniyiinta, oo ilaa yowmina haada yani aan islahaynun mar uu yani mar 7 October wixii ka dambeeyey waxba isbedeli aanay isbedeline, weli halkoogii ay taagan yihiin. Taasina waxa weeyaan waa nasiib darro xoog badan, waana waxyaabaha muslimiinta maanta halkaa dhigtay. Laakiin Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inay muslimiintu ka baxaan, dibna ay u heshiiyaan, guul iyo gargaarna Ilahay uu siiyo. Wajazaakum Allahu khayran. Sali allahuma cala sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallim.